بسم الله أوله بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa idin wada salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta oo dunida dacaladeeda kaga nooshihiin. Waa walaashiin Khadro oo markastaba idin la wadaagta barnaamijka ka baxa walaalihiina Midnimo Qaran. Markastaba waa barnaamijkii Midnimo Qaran ee markastaba dalka iyo dadka u taagnaa, markastaba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno inoo iftiiminayay wax kastoo jira. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, maasha Allah, salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Wacalaykum asalaam Siraaji. Wuxuu ku saabsan yahay maalin kasta, maalinba maalinta ka dambeysa horumarka aynu gaarayno, maalinba maalinta ka dambeysa iftiinka aynu gaarayno, soo dhaweynta madaxdeena, maxaa la dhahaa, agaasimayaasheena, xildhibaanayaasheena, wasiiradeena, qaarna hadda joogaan New York iyo Ohio, qaarna ay soo socdaan oo maanta kasoo ambabaxayaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo. Dalkeenii ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo halkan hambaliyo iyo bogaadin iyo farxad kala wadaagaynaa ugana diraynaa walaalkeen Siciid Kambala oo ahaa dhalinyarada brotocoolka madaxweynaha oo loo magacaabay qunsulka u fadhiya Canada, wasiir ku-xigeenka safaarad safaaradda, wasiirka safaarad ku-xigeenka ee qunsulka ah u taqaanaan Soomaali haddaan nahay loo magacaabay ayaan asagana hambalyo u diraynaa. Maanta waxaa jirta inuu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena, Ilaahay subxaana watacaala hanoo daayo, uu saxiixay warqad ka dhan ah musuq maasuqa. Qof allaale oo qofkii musuq maasuq lagu qabto, ilaahu muu ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha ahaada, in lasoo qabto oo la xiro, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama ku-xigeen ha ahaado, ama dowladda ha u shaqeeyo. Ayadana intaas ayaa maanta saa-id ah. Waa in wada salaamayaa. Soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya. Hambalyada iyo bogaadinta iyo soo dhaweynta waa inoo soconaysaa. Walaalayaal, dhalinyaroy kaca, Dalmaryale ayaan ku furanaynaa barnaamijka haddii Ilaahay qadaro. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, meel kastoo aynu joogno, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan, gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan. Walaalayaal, dalkeenna innagaa iskale, dadkiisuna waa inaka. Walaalayaal, kii Soomaaliya xun waa walaalkeen xun, waa idinka wada qaaday dhammaantiin. Waa inaan u ducayna Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo. Walaalayaal, maamul goboleed iyo federaalba, dalku waa dalkeena, dalkana inakaa iskale. Dal kasta wuxuu ku horumaraa waa dalkiisa iyo dadkiisa. Dhalinyaroy kac oo dalkaaga u kac, dhalinyaroy toos oo dalkaaga u kac, dhalinyaroy kac oo dowladaada garab istaag. Walaalayaal, shacab dowlad looga boqo aan lahayn shacab ma ahan. Walaalayaal, nolol kasta iyo raaxo kasta iyo wanaag kasta iyo qiimo kasta aynu ardi qurbo ugu noolnahay, haddaynan haysan markii dhibna soo gaaro dowladna garab istaagta, walaalayaal, xayawaanka duurka jooga ee duurjoogta kama duwanin. Xayawaankaaba wadamada shisheeye kale qaymo oo la qadariyaa oo lasoo dhaweeyaa, laakiin innaka isbitaalada haddaynu nimaano waa nalagu yasaa, tareenada haddaynu raacno waa nalagu yasaa, shaqooyinka haddaynu aadno shaqooyinka ugu liitaa lana siiyaa. Maxaa yeelay dad dalkoodii nacay oo dalkoodii burburiyey oo dalkoodii qiimo aan u yeelaynin oo qaayo aan u yeelaynin cid rabta ma lahan. Dhalinyaro, haddaad huruday ka toos hurdada, haddaad taagan tahay dhaqaaq, qalinkiyo buugga qaado, haddaad fadhididna sare istaag. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dowladnimaana deeqdaa, qarannimaana deeqa. Walaalayaal, dalkeennii oo nabadaana deeqa. Walaalayaal, haddaan qadno, haddaan ragno, dalkeenna oo nabad ah ayaa ina deeqa. Dalkeena maanta in Kenya iyo Etoobiya, Imaaraad ay usoo miciyo jaftaan, haddana China uu usoo huwado, maxaa la dhahaa, karbaash uu usoo huwado oo Soomaali kale noo soo adeegsado, waa inaga iyo dullinimadeenna. Soomaaliya kaca, dullinimadan aynu iska dulqaadno insha Allah biidnillaahi kariim. Barnaamijka 60 qof baa daawanaysa, waa inaad sii share garaysaan walaalaheena si u faa'iidaystaan. Aniga Khadre ahaan, walaalayaal, markastaba waxaa idin leeyahay waa u taagnaanayaa inta Allah subxaana watacaala uu iga dhahayo kula nafsin daa'iqatilmowt wa kula nafsin bimaa kasabat rahiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almowtu kaasun wa kula naasa shaaribuhu. Cid aan uga baqayo iyo cid aan uga haweysanayo iyo cid aan uga.
Uga permission qaadanayo ama uga qaadanayo ma jirto. Maxaa la dhahaa, inay ii fasaxaan inaan dalkayga afkayga ku difaaco, inaan dalkayga ka hadlo, inaan wixii xun dadka tusiyo, inaan wixii san dadka faro. Walaalayaal, calankaas ayaan anigu aaminsanahay. Walaalayaal, xaafad ma aaminsani. Walaalayaal, xaafad ma aaminsani, gurina ma aaminsani, qabyaaladna ma aaminsani. Laakiin qof kastaba si kastaba cadaafada ha u qaado, si kastaba ha ugu jirto, si kastaba ha u ahaato, si kastaba ha ugu dhaqmo, laakiin qof aan qabiil lahayn ama qabiil kasoo jeedin ma jirto. Ee qabiilkiibaa wuxuu nagu noqday inaynu qabyaaladii si xun u qaadanay, inaynu madaxdii kaga soo horjeesano, inaan isimadii kaga soo horjeesano, inaan wixii wax inoo qabanaya uga soo horjeesano. Haddaan aragno qof wax inoo qabanaya, inaan qabiil ku ximino. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Tacaarafuu." Tacaamulu idima dhihin, tacaarafuu. Marka la idin dhahayana waxay ahayd inaadan hooyadaa guursan, walaashaa guursan, eedadaa guursan, wiilkuna habaryartiis iyo hoyadiis iyo hooyadiis guursan, gabadhuna sidoo kale abtigeed iyo habaryarteed, walaalkeed iyo adeerkeed guursan. Walaalayaal, waxay ahayd inaan xagga diinta Islaamka aynu ugu dhaqano, inagoo 100% diinta Islaamka haysano, dalkeenu uu Islaam yahay, inagaan Islaam nahay, inagii aynu wanaagii iyo sharaftii iyo qaymihii Allah subxaana watacaala adduunkan uu makhluuqyada uu usoo saaray makhluuqii ugu wanaagsanaayo ummatul Maxamed aynu nahay, inaan maantayto qabyaalad adduunka ku burburino, qabyaalad dalkeeni isugu soo guranay, qabyaalad isugu qora qaadanay, 30 sano aynu kasoo daalnay. Aan anigu maanta ku ooynaya inaanan arkeenin nimanka lagu faanaya ee Axmed Gureyle, ee ninka la yidhaha Cabdulaahi Ciise le, haddii Ilaahay ku rooyahay Maxamed Siyaad Barre le, haddii Ilaahay kuu rooyahay Maxamed Maxamed Cawaale Liibaan leh, haddii Ilaahay kuu rooyahay raggii saas ahaa, Sayid Cabdille Xasan leh. Maanta waxaan ka shalaayaa inaanan arkinin. Maanta waxaan ka shalaysanahay inaanan arkin horta yey yihiin, laakiin historygoodii aan hayo. Laakiin waxaan ku faraxsanahay anigoo aan dowlad ku dhalanin, dowladna arag, dowladna lasoo dhaqmin, inaan maantayta dalkayga iyo dadkayga u taaganahay, aanan rabo dowladii la iiga soo sheekeeyay sharafta iyo kala dambeynta lahayd ee ninkii Mingiste walaalkiis ahaa markuu 72gii wadanka yimid, asagoo jaajuus ah, lagu yiri 24 hours gudahood ka qaad dhulka, cagaha ka qaad lagu yiri. Nimankii ku yiri inaan historygoodii maanta wado, inaan xambaarsanahay, inaan dalka u hiilinayo, inaan shacabka u hiilinayo, inaan maantayta wixii xun ama risk aan ku qaato ama naftayda nabadgelyo aan ugu waayo, amba maxaa la dhahaa la iigu hanjimo, ama 24 hours wixii la doona ha lay dhaho, sharaftayda iyo cirdigayga meel ha looga dhaco, aan u taaganahay, xambaarsanahay, wado, aanana ka daalaynin inaan dhalinyarada Soomaaliyeed mar kastaba. Walaalayaal, inkaartii iigu weyneyd ee aan kala kulmay media waxay ahayd markii la isa soo qaawinayo, lacaay la iscaytamaya, wax dhan bayba ahayd. Oday weyn oo awowgay la eg oo ciro leh, waan soo dhigay Facebooka picturekiisa, hameyn hore isoo wacay, wuu ii dhaartay. Hadda ilmuhuu dhalay, ilmahay dhaleen ayaan la ekahay. Dan haddana wuxuu bilaabay inuu Facebook inta soo galo, video iska sameeyo, uu yidhaahdo inaan ahay ku shubo. Ereyga horta ku shubo la yidhaahdo, haddaan iniin magacaabo ama iniin sheego, ereyga ku shubo la yidhaahdo Soomaaligu waxaa weeye, Soomaalida waxay u isticmaasha ku shubo waa prepaidka, kaarka lacagta inta lagu soo shubto dadka lagula hadlo, sida bangi lacag la dhigto hadhowta laga qaato, sida koob biyo lagu cabayey ama haan biyo lagu cabayey ama weel biyo lagu cabayey. Sidoo kale Soomaalida xaggeeda dhaqan xumo meeshay ka gaareen, ku shuba waxay u yaqaanaan hooyada markay uurka yeelato oo ninka dee uur uu u yeelo, biyuu ku shubtay dhahaan. Walaalayaal, ereygaas waxaa ii fiicnaan lahayd in uu horta yaqaano ninkaas. Kolley anigu kolley afkaygu nin ma soo qaban karo. Oday awowgay aabahay dhalay xatee kuma mithaali karo. Subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wax kasta ha dhaho. Marka waxaan halkan hawada u marinayaa, waxaan leeyahay dhalinyarada aaminsan maantayto dalkoodii inuu dib u dhismi karo, dhalinyarada aaminsan maantayto ina dadkoodii iyo dalkoodii wax u qaban karaan, nama niyad jabinayso, dibna nooma dhigayso. Ciro khasaartay, cirada ku taaliyo garka ku yaalla, waxaan u arkay nasiib darra inay ku dhacday. Alleen wax kastaba nasiib bay leeyihiin. Qofku nasiib wuxuu u yeeshaa wanaag, qofku nasiib wuxuu u yeeshaa magac, qofku nasiib wuxuu u yeeshaa diin, qofku nasiib wuxuu u yeeshaa waxbarasho, qofku nasiib wuxuu u yeeshaa caqli, qofku nasiib wuxuu u yeeshaa qadarin iyo qaymo iyo xushmo Ilaahay subxaana watacaala.
Wax kastaba waa Allah subxaana wa tacaala hadaayada uu bixiyo. Ninkaas waxaan leeyahay oo aniga iiga aadan, magaciisa xataa haddaan soo qaada magac buu igu yeelanayaa ama magac buu igu helayaa, laakiin hadalka iiga aadan waxay tahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mayd socdaa tahay, cirada kugu taalana waa ciro nasiib darra ku dhacday dunida tan, ciro nasiib darra ku dhacday weeye. Bal iska madoobayso ciyaalka say wallaahayda inta isaga darmatid, say wallaahayda inta isaga darmatid, bal sidii adeerkay Axmed Islaan oo kale waxaad tidhaahdaa mayd baan wataa, ku faan. Alleen waxaad ku faanaysaa gabar yaroo ayeey awoowo aad u dhali kartid, wiilkaagu dhali karo, inaad inta isku soo qaawisid oo cawradaadii iyo ceebtaadii iyo qurunkaagii iyo qashinkaagii aad soo muujisid, haddana aad caytantid oo ku shuba tiraahdid xasbuna Allah wa nicma alwakiil alfa mara, xasbuna Allah wa nicma alwakiil alfa mara. Horta ciradaas malageed baa galay. Haddaan usoo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, nin kasta oo hanjaba, naag kasta oo hanjata, nin kasta oo maamul goboleed kabaha u sida, nin kasta oo maxaa la dhahaa qabqable kabaha u sida, nin kasta oo dalkeenni badeenni muran geliya ninka kabaha u sida, nin kasta oo Xabanshif kabaha u sida, nin kastaoo Kenyaati kabaha u sida, nin kastaoo Imaaraad kabaha u sida, waa la dooginayaa, la dacaroon insha Allah. Sagsiidku waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaana leeyahay mar kastaba Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Cali Khayre, mar kastaba annaga xilka waa idiin dhiibanay, shacabka Soomaaliyeed baa nahay. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano aad hadda haysataan, 4 sano oo kasii badan iyo 8 sano iyo 10 sano oo kasii badanba dalka inaad noo haysaan oo aad barwaaqo noo gaarsiisaan. Haddii aad noo hanan weysaan oo dib noogu soo noqon weysaanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid sidiina oo kale annaga nala fahma waxa aan u soconno iyo ra'yigayaga iyo riyadayadana noo rumeeyo Ilaahay inuu noo keeno. Munaafiqiintana gatay ee caadaystay inay bacan naga buuxsadaan, ay shisheeyo la shaqeeyaan oo daawadeennii iyo barwaaqadeennii iyo bashbashkeennii iyo dheemankeennii ay gataan, Ilaahay inuusan nagu soo celin, Ilaahay subxaana watacaalana inuusan noogu dhiibin hoggaan damba. Walaalayaal, waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba dalka innaga iskale, dalkeena aynu u kacno. Haddaan madaxda halkaas uga tago, waxa aan kale oo aan halkaan leeyahay walaalkay Siciid Kambala oo loo magacaabay qunsulka ee wasiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya u joogta Canada. Walaalkay, soo dhawoow. Waxaan ku leenahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga barinay inaad noqoto kii dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga barinay Soomaalida homelesska ah ee Canada homelesska ku ah, ee banaanada taagan, ee daraagu dulooday oo dhibku dulooday oo dalkooda duminaya, kii wacyigeliya oo dowladda Canada kala hadla oo haddii Ilaah ku rooya sharciyo siiya, dibudejin u sameeya, hadday rabaan repatriation u sameeya oo dib u celiya, haddii Ilaah ku rooya ilmaha yararkaa la iska baabi'inayo ee la dilayo xaqoodii usoo dhiciya, Ilaahay inuu kaa dhigo. Ilaahay subxaana watacaala, Siciida, waxaan kaaga baryaynaa inuu xilka aad qaaday wuu culus yahay, oo anigu Soomaali baan ahay, abaal ma lihi. Haddaad 100 ii gashid wanaag, maalin wax yar si kaa noqdeen baan koobkii dhulka inta ku dhufta kala jebinayaa, ee aan ku caayayaa, ee aan ku cadaabayaa, ee sharaftii aad soo samaysay aanay arkaynin. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo kii dalkan iyo dadkaana wax u qabta, sharkayagana kaa xijaaba, khayrkayagana kusoo xijiya. Walaalahayga, qalad ha u arkinina, waa run. Maantayto nin baa shalay wasiiraan hadalkiisa dhegeysa, wasiir ku-xigeen ashuli, wasiir buuxa ma ahayn. Wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa duurjoogta iyo xayawaanka iyo xoolaha wasiir ku-xigeenkooda oo iscasilay. Wuu hadlaya isagoo xasaanada wada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inuu meyd socdo yahay waxay uga duwan tahay aniga malaha ra'yi ahaantayda, maxaa yeelay wuxuu yidhi madaxweynihii dhammaayo dalkuna wuu noo aamusay, wiil yaroo reer baadiyahana waa nagu barqablaynayaa. War Xasan Cali Khayre nabad ma waayin, baasaboor ajnabiyuu haystaa, wuu raaxaysanayay, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisuu la joogay, wuu shaqaysanayay, waxbuu bartay. Heer la yidhaahdo maanta wiil yare ee tuulo inta laga soo kaxeeyay wasiir ku-xigeen laga dhigay uu yidhaahdo wiil yar baa nagu baar qablaynayo reer baadiye ah, horta nasiib daray noqotay. Marka saasaan ka wadaa, Soomaaliyay, barwaaqo kasta iyo wanaag kasta iyo abaal kastoo aan la inoo galay ma gudno, ma gudno.
Abaal kasta oo laynoo galay ma gudan. Haddii maanta 100 wanaag ah aan galo, berri hal hadaloo aan idhi baa dhulka la iigu dhufanayaa. Marka Siciid Kambala waxaan leeyahay, walaalkay, soo dhawow. Sharkayaga Allaha kaa qabto, waan shar badannaha Soomaali haddaan nahay. Khayrkayaga Allaha, Siciidow, kusoo xijiyo. Qunsulkii lagu wanaago oo lagu baraaro oo lagu khayro oo lagu bashbasho dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtana Allaha kaa dhigo. Reer Canada waxaan leeyahay, walaalahayga, weliba meeshaan yaree ii jirta Mortain, maxay ahayd, Murtakhan bay ugu yeeraan Faransiisku, 4ta saac noo jirta ayaan filayaa inuu fadhiyi doono, uu qunsulku fadhiyi doono. Waxaan leeyahay, soo dhaweeya Siciid Kambala, soo dhaweeya. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin dowladda Nabad iyo Nolol la soo shaqeeyey, waa wiil Soomaaliyeed oo reer Kambala ah, magac saasuu ugu baxay. Waa wiil wanaagsan, waa wiil dhalinyarada Soomaaliyeed horumarkooda markastaba jecel. Insha Allah gacmo furan kusoo dhaweeya ina leeyahay. Anigana sidoo kale, walaalkay, soo dhawow. Waxaan kale oo halkan wax yar oo aan ka leeyahay walaalahayga agaasimayaasha qunsulada u fadhiya Kenya iyo meel kasta u fadhiya Soomaaliya, wasiiradeena, xildhibaanadeena, wasiirada Qaramada Midoobay ay ku qaabileen New York ee maantayto nool nala jooga, ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa tii ka horreysay nala jooga. Waxaan leenahay soo dhawaada. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ah wasiirkeena arrimaha dibadda, Wasiir Cawad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaalkeena agaasimaha madaxtooyada, Cabdinuur Yaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah walaalkeen Xabiib Birmad Cagaal baa ka mid ah. Waxaan leenahay dhammaantood soo dhawaada, jaalayaal soo dhawaada, mudanayaal soo dhawaada. Dalku waa dadkiini, waa dalkiini, dadkuna waa dalkiini. Xil baa noo haysaan, sharaf baa naga mudan tihiin, qiimaa naga mudan tihiin. Madaxweynaheeni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo duulayaa caawa waagu markuu u barya sidaan jeclay, hadduuba soo bixinba. 22-ga bisha ayuu nagu soo aadan yahay, Allah subxaana watacaala hadduu idmo. Waxaan arkaya dhalinyaro halkan YouTube-ka lacag kaga raadinaya ee YouTube-ka ku faafinaya madaxweynihii wuxuu ka baaqday Minnesota, wuxuu ka baaqday Ohio, wuxuu ka baaqday kanuu ka baaqday dhahaya. Walaalayaal, horta lacag 25 cent saa maqlay. Anugu YouTube lacag kuma qaato, Facebookna kuma qaato. Waxaan ahay free broadcast, peace and love ayaa ahay. Lacagna kuma qaato, lacagna kama soo gasho. Walaalkay Somalilander, soo dhawo, waa ku salaamayaa in badan. Sida aan maqlay, 25 cent bay one share-kii ku qaataan baa layidhi, one comment-kii sidoo kale ku qaataan baa layidhi. Laakiin hungurigiibaa wuxuu ka galay inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool orsoo labisa soo diyaar wa bixinaaye, shacabka Soomaaliyeed, raalliga ahaada, ee ku nool State of Minnesota oo ay ka mid yihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xilka noo haya, ee maxaa la dhahaa, ay ka mid tahay Siciido Shaaciye, ay ka mid tahay Cabdi Warsame, uu ka mid yahay Hodon, ay ka mid tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, AK uu ka mid yahay, dhalinyaro badan, Maxamuud uu ka mid yahay, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo xil noo haysa ay ka mid tahay, in wiilal yar yara oo kurayo ah oo YouTuber ah oo Jarmal iyo Yurub ku kala nool ay jaa-ifeeyaan amba caayaan amba yidhaahdaan madaxweynihii federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo dhaweyn waayey because Jubbaland ayay hawadii ka xireen, because ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu yidhi taxiga bixin mayo, dowladda in lacagta laga cafiyey, in madaxweynuhu iscasilo maaha ama wadanka ka taga ma ahane, anigu kuma jiro, raallina kama ihi. Ree Ohio sidoo kale. War waxaas anigu waxaan u aqaanaa shimbiri qaylisay. Waxaan u aqaanaa waxaan rag waaweyn iyo gabdho waaweyn oo qaymo leh aan hadalkooda afkooda kasoo bixin. Shacabka reer Minnesota yaan la ceebaynin, shacabka reer Ohio yaan la ceebaynin. Waxaa la yidhi hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Qofka sharaftiisa one minute ayaa wax u dhimi kartaan, laakiin magaca Soomaaliyeed wax uguma dhimi karo wiil yar ee YouTube xagxaganaya ee dhahaya Madaxweynihii Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu uga baaqday Minnesota baqdin uu ka baqayo in lagu mudaharaado. War shalay Xasan Sheikh baa idinkoo albaabada garaacaya baa qaarkiin xubno ayagoo ka ah dowladda America xubno ka ah ayay jeel ku aadayeen, inta iswaaleen oo kafeegii tuurtuureen oo hoteelkiisa ugu tageen. Saasay tahayna looma joojin. Waxaa idiin sheegayaa dadka bukaan socodka ah reer Minnesota, dadka bukaan socodka ee reer Ohio ee YouTuberka lacagta ku raadiya, dadka ceebaysanaya dadka ee reer Jarmal, dadka ceebaysanaya ee reer Yurub, dadka ceebaysanaya YouTube-ka lacagta ku raadinayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu Minnesota agendakiisa ku jiray inuu yimaado, wuu imaanayaa. Waxa uuna u imaanayaa waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed ee United States madaxda ka ah, iyo wuxuu imaanayaa madaxda United States dan shacabkiisa Soomaaliyeed ee ku nool ee dibudejinta laga siiyey meeshaas ee degan ee ku noolna wuu arkayaa, no matter what. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa madaxweyne idiin ah. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne idiin ah baa saasoo kale YouTuberka lacagta uga samaynayseen, wuuna yimid. Laakiin waxaan fariinta inii dirayaa tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ajandihiisku tahay, wuxuu u socda waxaa weeye shirka Qaramada Midoobay uga furmayo New York, kadibna wuxuu aadayaa Washington DC. Qof allaale qofkii muwaadin ah oo raba inuu arko oo la kulmo oo la hadlo, halkaas buu ku arkayaa. Haddii ay sheekadu isbedesho oo ay noqoto wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimayaashiisa, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, safiiradii Etoobiya iyo Kenya iyo meel kasta fadhiyey, qunsuladiisa, ay ajendarku inta isbedelo ay damcaan oo hadalkoodii u dhigaan inay Minnesota imaadaan ama Ohio imaadaan, kama celin kartaan. Laakiin waxaa la yidhi wejigu waa baasaboor, hadalkaagu meel dheer buu ku dhicin, hadalna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Wax yar wax yar baan soo qabsanayaa, iigu sii nasta heestaan.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenu degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyarooy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexelmiya.
Dhawaaqa lama dhowran karaa. Dhalinyaroy, kaca oo dhiidhiya. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Minnesota, raalliga ahaada, waxa yaraan soo qabsanayay. Dhalinyarada Minnesota ku nool iyo Ohio ku nool, waxaan ka codsanayaa, haddii damiir Soomaalinimo idinku jiro oo aad dad tihiin, beeniya wiilasha yararka ee YouTuberka ee, maxaa la dhahaa, inta lacagta YouTube-ka ku raadinaya sharafta madaxda iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo magacii Soomaaliyeed meel uga dhacaya oo YouTube-ka lacagta kaga raadinaya. Carar madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama beriga Xasan Shiikhba iskaba soo qaadba ama Khayre ha yimaada Minnesota. Dhalinyaro, dalku waa dalkaagii, ciiddu waa ciiddaadii. In ay nimanka maanta ta halkaa sheegaya kuway kasoo jeedeen geedaha ay jaraan, kuway kasoo jeedaan xabagta iyo bahalkii dheemankiina ay gurtaan, idinkuna aad aflagaadada iyo waxa ay la wareegayaan aad daawataan, taas waa inii damiir xumo. Dhalinyaro kac, dalkaaga difaaco. Dhalinyaro kac, madaxdaada difaaco. Dhalinyaro kac. Waxaan idin leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan, ama Ohio joog, ama macaadila ku rooyahay Minnesota joog, ama Wisconsin joog, ama Iowa joog, ama Kansas joog, ama Nebraska joog, ama haddii Ilaahay ku St. Cloud joog, amba haddii Ilaahay ku rooyahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay California joog, amba joog New York, aday kuu taal. Madaxdaada waa madaxdaada. Wiil yar ee lacag qaadanaya ee 25 centa YouTube ku raadinaya inuu dalkaaga sharaftiisa meel uga dhaco, fiiri, hal baa idiin sheegaya: kii qaraxa soo duubaya waa mid hunguri raadinaya. Kii haddii Ilaa kuu roon yahay gabdhaha la kufsanaya soo duubaya waa kii waa mid lacag raadinaya. Midka dagaalada sokeeyaha soo duubaya waa wiil dhalinyaro ee wax raadinaya. Dhalinyaro, roog cas intaad madaxdaada u dhigtid, la xisaabtan dhibka wadankii ka jira, ka warayso, su-aalo weydiiso. Qabyaalad yay ku qaadin, qashin yuu ku qaadin. Nin xuna ee tuug bacmadow wata ee waddankeeni tagooga muruqa ka dhafsoo ka dhaqaaq ku hogaaminaya, support garaynaya, yuusan maantayta madaxdaada kugu dirin. Madaxdu hadday khaldan tahay, khadar looguma sadiiqaayo. Weydiiya su-aalaha, gogol roog cas u dhiga. Roog cas intaa u dhigtaan madaxweynaha oo dalbataan, idiimaba uu soo socdo oo New York iyo Washington DC waaye safarkiisu. Laakiin idinkaa waxaa la idinka rabaa oo aan idinku encourage garaynayaa inaad bahdilkan iska saartaan. Maxaa yeelay waa bahdilantihiin idinkoo America ku nool in madaxdiinu New York iyo Washington maalin kasta ka noqdaan, because nin calooshi u shaqaysta ah ee, maxaa la dhahaa, mudaharaad kicinaya ee back home violence ula joogo, maalin kasta lacag ku diraya inaan qabiil qabiil isku dilno, maalin kasta isku diraya in maamul goboleed maamul goboleed uusan u gudbin lacag u diraya. Waryaa, Dahabshiil baa la dhigaa, Amal baa la dhigaa, Taaj baa la dhigaa, Tawakal baa la dhigaa. Every single America lacagta laga diro waa lacag lagu encourage gareeyo in waddankeeni lagu burburiyo. Nimanka saa samaynaya oo aad taqaanaan, oo kow u taqaanaan, oo laba u taqaanaan, oo saddex u taqaanaan, oo afar u taqaanaan baa haddana YouTuber lacag inta ku raadiya bay waxay leeyihiin abwaan Soomaaliyeed baana, dhalinyaro Soomaaliyeed baana. Magaca Soomaali wiigala kaa dhexeeyaa, walaale, oo hooyo oo eedo oo inaadeer, wiigala kaa dhexeeyaa. Magaca Soomaaliyeeda ii dhig dhulka, dhig hal mar, nasniino u yeel, dhulka ii dhig magaca Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada waxaan hadal ka leeyahay oo hadal kusoo koobayaa, 30 minute baa ii haray, waxba iima harinin, waana intaas sii socdo. Hadalka waxaan kusoo koobayaa reer Minnesota, dhalinyarada Minnesota. Lama hadlayo odayaasha uu ku jiray ninkii dacasha weynaayo cirada nasiib daradaa ku dhacdo hameen hore isku kay soo qaawinaya. Ilaahay sharafta kaa qaad. Ballan waxaa weeye human rightska inaa u geeyo picturekaagii iyo wax allaala waxaad soo qortay. Ballan hadhowna ay noqoto ina adeeray, ina adeeray, ina adeertay baa tahay, adaa dadka ii xigee, maxaad ii xirtaa? Haddaad xarig geli weysid, haddaad xarig geli weysid, Khatraley ma dhaho, magaca iga soo bedel. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray dhalinyarada Minnesota, waa bahdilantihiin. Dhalinyarada Ohio, waa bahdilantihiin. Aawa damiirkii Soomaalinimo? Maxay tahay sharaf darrada? Seebay madaxdiina idinkugu imaan weysay inta America imaatay? War invitation fidiya oo codsada madaxdiina, baahida aad qabtaan iyo su-aalahaad qabtaan iyo nabadda Soomaaliya. See wadankii nabad looga dhigi karaa? See wadankeeni wadajir gacmo? Hadda waxaa iigu daran kuwa madaxda Minnesota ka ee Soomaaliyeed.
Waa inay madaxweynaha wacdaan, wasiirka wacaan, wasiirada wacdaan. Waxaa iigu daran, dhalinyaroy, example baa idin siinaya. Wasiiro iyo xildhibaano Puntland ka yimid ayaa Minnesota idinkugu yimid. Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Alla nasiib darnaaya maalintaas haddaan joogi lahaa, dadaan ogahoo meesha fadhiyay oo aan hadlinoo su-aasha runtahaydo inaan weydiiyo rabay aan weydiinin, runtaa u sheegi lahaa. Waryaa, aniga xaafad ima deeqdo, xaafadna iguma koobna. Marka la leeyahay 100% federaalka khaldan, yaa federaalka waa su-aal baa la weydiiyey, federaalka 100% qaldan, 100%. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaan, badbaado, raalli ahaada dhammaantiin, waa idin wada salaam, waana idinka qaada. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas halkaa, waxaan ka leeyahay idinku waxaad isku qabtaan inaad faraxsan tihiin oo niman calooshood u shaqaystayaal ah oo qabiil dad ku difaacaya oo gobol dad ku difaacaya oo aan rabin gobol gobol inuu u gudbo, aan rabin in reer reer u gudbo, aan rabin inay gabdhihii badbaadiyaan, aan rabin inay wiilashii badbaadiyaan, aan rabin ciideennii inay badbaadiyaan, inay maanta to YouTube lacag kusoo bixiyaan oo yidhaahdaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uga baaqday Minnesota, wuu baqa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uga baaqday Ohio, wuu baqay. Maxaa yeelay waa lagu mudaharaadaya. War broadcast legal bay ka tahay America. Adoo aan broadcast wadanin legal ah, mudaharaad ma samayn kartid. Haddaa boor meel la soo istaagtid, jeel baad aadaysaa. Wallaahi ICE baa inta lagu keenaa, dabada diyaarad inta lagugu geliyo baa liida lagaa daadinaya. War tabarta aad leedahay maxay ta aad sheeganaysid oo aad leedahay waa lagu mudaharaadaya? Markaad u tagtid federaalka of America, markaad tagtid oo aad tagtid governorka aad degan tahay statekiisa, aad tiraahdi mudaharaad baan samaynaya, maxaad mudaharaad ku samayn baa lagu leeyahay. Maxaad mudaharaad ku samayn? Ma mudaharaad waxaad ku samaynaysaa ninkii 93 wiil ee dowladihii ka horreeya awood u yeelan waayeen inay accept gareeyaan oo qabtaan, aeroboortka Aadan Cadde inta Trump uga dejiyey, yaa ka accept gareeyey oo dibudejinta u sameeyey oo shaqooyinka siiyey oo ofisyadooda ay ka shaqaynayaan ayagoo 10 sano, 15 sano xabsi America ah ku jiray? Ma waxaad dacweynaysaa oo ku mudaharaadaysaa nimanka Seychelles iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Hindiya iyo Masar iyo meel kasta iyo Libiya kii maxbuuska ku ahaa oo ku dhibbanaa repatriationka usoo sameeyo, dalkoodii iyo dadkoodii u halgamaya? Ma waxaad ku mudaharaadaysaa ninka safiirkiisii Maraykan u fadhiyay shala Trump warqada siinaya shahaadada? Ma waxaad ku mudaharaadaysaa ninka Abuukar Cawaale Qaramada Midoobay u fadhiyo oo New York u fadhiyo? Ma waxaad ku mudaharaadaysaa ninka wadankii raba inuu maamul goboleedyadii xaq ka dhigo oo stateyadii soo dhiso? Ma waxaad ku mudaharaadaysaa ninka raba saliidaadii gaaskaagii inuu kuu qodo oo nabad kuu horseedo? Ma waxaad ku mudaharaadaysaa ninka baddaadii iyo dalkaagii la gatay dib u soo celinaya? Soomaali waa dhoohan tahay, dhoohane waa dhoohantahay. Caloo cayrta aad u fadhidid Hennepin County, nimanka cayrta Hennepin County u fadhiya, naagaha cayrta Hennepin County u fadhiyo, gacmaha hoorsanaya oo nimankoodii oo qabadhahaya, nin wax iga dhalay ma aqaan, 10-ka ciyaalkaayoo aan wato, 10-ka ciyaalkaa waa kaa qaaday Umushwaaq. 10 ciyaalay wadataa. Ilaah baa idinku dhaarsheey, 10 bay wadataa. Waxay leedahay nin iga dhalay ma yaqaan. Taas sharaf darro ma taha? Naagta dhahaysa 10-ka ciyaalkaayo aan wata nin dhalay iga ma aqaanin, oo kii dhalay uu raalli uga yahay oo najaaska uu yahay, ee taxiga wado, ee truckga wado, ee warehouseka ka shaqaynaya, ee makhaayadda ninka uu shuuqinayo oo hulibka xalaalka uu jarjarayo, ilmihiisiina cayrta Hennepin ay fadhiyaan iyo Rice County iyo Dakota County ay ilmihiisii fadhiyaan. Ilaah baan kugu dhaarshaye, ma maanta xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay iska daaye, lama soo dhoweyn karo? Sharaf dhimatay, sharaf waa dhimatay, sharaf waa dhimatay. Horta cayr ka weynaada. Madaxda afka aa ku taagtaana, reer Minnesota iyo reer Ohio, cayr ka weynaada, boyfriendna ka weynaada. Diinta Islaamka ayaa la idinku qabaa, saddex baa la idinku qabaa xalaal ah. Diintaadaa kuu jahaysay, kitaabkaaga jaamaca horta dadka u macee, u macee kitaabkaaga jaamaca oo dowladda aad dhacaysid ee aad tuugada ku haysid ee aad caydha ka cunaysid ee kaarkooda caafimaadka aad daliiqaysid, cuntadooda aad daliiqaysid, cashkooda aad daliiqaysid, housingkooda aad daliiqaysid.
Oo aad against uga soo noqotay Cabdi Warsame inuu suuq kuu dhiso oo horumarku gafiiraya. Cabdi Warsame waa nin dhan oo city council ah oo xaafadda lamber 6 ka ah city council oo sida Riverside. Wuxuu damca inuu horumarku gaarsiiyo, wuxuu damca inuu ilmahan jeelka maalin kasta lagaaga gurayo iyo ilmaha kan maalin kasta lagaa dilayo. Maxaa yeelay xaqdaraad ku korisaayoo boyfriend baa ku koraysaa, inuu kaa weyneeyo, inuu suuq Soomaaliyeed kuu dhiso, inaad dayn qaadatid oo dukaan furatid, inaad dayntii iska celisid, inaad ilmahaaga xalaal ku korisid, oo bal horta generationkan idinka baaba'ay aad dib u soo celisaan oo idinku aad nabad iyo sharaf iyo qaymo isku yeeshaan buu Cabdi Warsame rabe. Waa kanaa Cabdi Warsamaha ku daba dhegantihiin oo xaafad kaliya xukumayaa, Cedar Riverside buu xukumaa. Horumarka uu idin gaarsiiyena cid idin gaarsiisay nolosheeda ma jirto haddaa reer Minnesota tihiin. Hennepin County, Hennepin County buu rabaa inuu idinka koriyo. War ilmaha la idinka xirayo oo la idinka kufsanayo oo la idinka fara xumaynayo oo drugska gadaya oo wareegaya oo idinka hooyooyina idin dharbaaxaya, aabbayaala idin dilaya oo guriga idinku gumaysanaya oo idin dacweynaya oo idinka qaadanaya, markoodii horeysa xalaal ku aas aasmin. Maxaa yeelay cayr baad aaddo, waxaa tiri boyfriend baa i qaba. Cayr baad aaday oo waxaa tiri naagtaadi naayaa ora dowladda wax u raadso. War halkaasaad u dhimanaysaan, dalna noo dhisimaysaan, dadna noo dhisimaysaane, dalkii faraha nooga qaada. Haddii aniga wax layga maqlayana, waxaan odhan lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay nooga furtaa Western Union Soomaaliya, inay nooga furto xawaaladaha naga xirto. Dowladda Soomaaliya xawaaladaha ha naga xirto Western Union. Walmart baan inta tagnaa lacagtayada Soomaaliya saa u dhigaynaa, ID baan ku qoraynaa. Waa inay dowladda Soomaaliya Western Union adduun weynaha meel kasta wax allaala wixii madaxa oo power u heli kara Western Union in Soomaaliya naloo geeyo. War Kenya Western Union baa laga qaataa, war Ethiopia Western Union baa lacagaha looga qaataa, Africa oo dhan, Sudan Western Union baa lacagaha laga qaataa. Dowladda Soomaaliya waa inay noo sharciyeyso oo noola soo gasho dhiil Western Union Bank. Western Union Bank meel kastaad familigaaga lacagta uga dhigi kartaa. Tuugada tan waddankiina burburkiisa lacagta ku diraysa, habrahan wada cayrta qaadanaya Section 8-yada iyo housingka degan, habrahan daycareka cashka ku wada haya, lacagta ayuutada wada gelaya oo 10,000 ku xisaabtamaysa, ayadoo SSI 700 iyo 500 qaadata, oo haddana dalkeennii burburinaya, haddana madaxdeennii sharaftooda ku ciyaaraya, waa inaan iska qabanno. Hadalkiioo kooban, waqtiga waa iga dhammaada. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Minnesota ku nool, macawisihii baa idinka dhacay, surweeladii baa idinka dhacay, shaatiyaashii baa idinka dhacay, waad ceebowdeen. Habar iyo oday cayr qaadanaya ee aan is ogeyn oo afkooda iyo dhagahoodu ismaqlin ayaa madaxdiinii raafka ku jiidaya oo le anaga diidnayna. Waaba hadday madaxda usoo socotay Minnesota, waaba hadday Ohio usoo socotay. Kaca dhalinyaro, ka kaca meesha, dalkiina badbaaja, ka kaca meesha. Waxaa idin leenahay, anigu anoo og in madaxda Soomaaliyeed ee joogta Minnesota, Washington DC aan ku arki doono Fridayda iyo Saturdayda, oo ay nagala soo qaybgeli doonaan shirka oo invitationkooda lasoo dhiibi doono, haddana waxaa sharaf iyo qiimo ahayd ayagoo madaxdii Soomaaliyeed matalayay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo odayaashii habraha Minnesota iyo Ohio inay gogol ugu fidiyaan Ohio iyo Minnesota madaxdooda oo u yeertaan. Taasay sharaftu ahaan lahayd, laakiin sharaf waa dhammaatay, sharaf waa dhacday, ama fad ama ha fadin. Dowladdan horay u socotay waqtigeeda waa dhammaysan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoro oo ay calif leeyihiin, because Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha yarsuqu man yashaa biqayr alxisaab." Buu yidhi. Raalli ahaada, waa laysoo wacay. 10 sanoo dambe hadday noqoto inay madaxda maanta haysato nabadiyo nolol inay haysato Allah u qoray, way haysanayaan. Shalana rabitaanka shacabkay ku yimaadeen, maantana rabitaanka shacabkay ku imaanayaan haddii Ilaahay qadaro. Qabiil qaran ma noqdo. Waxaan leeyahay hal hadal haddaan ku tuuro, yaa dhalinyaro, dhalinyaro, busto qoyan baa ku saaran. Dhalinyaro, 30 sanaynu saa laynoo soo gala. Dhalinyaro, gabdhaheenii baa la kufsaday. 10 jir gabdha kumaba sheegi kara, saqiirkii baa la inaka kufsaday, wiilashii baa la inaka tahriibiyey, gabdhihii baa nalaga tahriibiyey, gabdhihii baa dhulkii baa la inaka gatay, baddii baa la idinka gatay. Waxaasi waa dhalinyaro, inagu waxaynu dhalnay waxay dhali lahaayeen dhaxalkoodii weeye. Waxaan leeyahay marka wiilasha hal iyo labo xun waa ku jiraan.
Gabdhahana hal iyo laba xun waa ku wada jiraan. Shacabka Soomaaliyeed sharaf buu wada leeyahay, laakiin nimanka garku casaaday ee garka nasiib darradaahi ka soo baxay ee cirada nasiib darradaahi fuushay, waxaa leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bukaan sacad baa tihiin. Allaha idin caafiyo, Allaha idin gargaaro, Allaha idin soo hadeeyo. Dowladda tan, saaxiibayaal, dad baa u jooga, garab bay haystaan, nabad bay ku yimaadeen waddanka, nabad bay ku dhammaysanayaan, nabad bayna kusoo noqonayaan. Waxaana leeyahay meel kastoo ay joogto reer Minnesotana, haddii iinan iska qabanin tuugada youtuberka ah ee madaxda ceebaysanaysa, madaxda ceebaysanaysa. Faaduma waxay tiri madaxweynaha soo socda waa Khayre. Haddii Khayra soo noqdo iyo hadday soo wada noqdaanba, annagu waxaan leenahay salaan sare. Waa u taagaynaa salaanta, waa u taaganahay, maxaa yeelay cawaalay xambaarsan yihiin, saxiix weeye. Marka waxaan leeyahay anigu intaas aan jiro maantayto dowlad Soomaaliyeed ee aan is iri maanta waxbay qabanaysaa Xasan Shiikh iyo waxaan arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Run haddii laysku sheego weeyo oo been iyo xaaraan iyo edabdaro iyo huha layska wado. Reer Minnesota Xasan Sheikh waa ku taagnaayeen, reer Minnesota Farmaajo waa ku taagan yihiin, Khayre waa ku taagan yihiin. War maxaa burburka dalka ku falaysaan idinkooba aan sharaf haysanin oo cayr qaadanaya oo aan sharaf haysan oo xataa wiilashii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee rabay inay horumar ini gaarsiiyaan lugaha ku dhegan? Maxaad horta dowlad u qaadanaysiin? Isku mid, isku mid, isku mid. Madaxdeena Soomaaliyeed madaxooda juu baan leenahay, hortooda khayr baan leenahay, gadaashooda khayr baan leenahay. Wixii necabna Allaha nibcaado, wixii shar wadana Allaha naga qabto, Allahana ku cejiyo. Waana idin wada salaamayaa. Waa walaashiin Qadro. Waxaa idin leeyahay haddaan hadal qaldan iri, cafi aliya masaabax, cafi iga dalbaan ka dalbanayaa, iska kee cafiya. Anigana sidoo kale wax allaala wixii hadal qaldan halkan kusoo qoray, cafi aliya masaabax. Anuu runtaan ka hadlaa, cidna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Madax ma caynayo, cid kalena ma caynayo, laakiin runtu raggay ka nixisaa. Waa waran saa laydinkugu jiijiidayo. Waxaa layihi runsheeg waa waxxumasheeg. Ma fahanteen? Runtaa idin sheegaya. Anigu waxaana ka baqaynin ka maamul goboleedka ii haysta kan, waxaana ka baqaynin hortayda taagan, waxaana ka baqaynin kan gadaashayda taagan, waxaana ka baqaynin kan aan hor taaganahay. Wax aan ka baqayaa ma jirto, Ilaahay baan ka baqayaa subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, xaqa xamdihi, xaqa xamdihi alfa marah ayaan leeyahay. Ilaahay Soomaali iga dhigay baan ku xamdinayaa. Ilaahay magacaan isiiyaan Ilaahay uga xamdinayaa. Ilaahay quluubtayda wadaninimo geliyay baan Ilaahay ugu xamdinayaa. Ilaahay damiirka inaan ka dhiidhiyo ninka tuugga ah ee afka dhiigga kule, isha dhiigga kule, lugta dhiigga kule, gacanta dhiigga kuleh, inaan ka dhiidhiyo damiirkeeda isiiyey ayaan ku xamdinayaa. Waxaan ku xamdinayaa Ilaahay Soomaali iga dhaliyey. Soomaali ma wada xuma, laakiin halkan baa baalku waa nacala abuuge, hungurigan waa nacala abuuge, kanaana kala weyn, iimaankana waa ku kala dadaalnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadna wuxuu siiyey iimaan ay adduunkana ku holaagmaan, aakhirana naarta ay ku galaan. Qaarna Ilaahay wuxuu siiyey iimaan ay ku dhargaan oo ku najaxaan oo dalka wax ugu qabtaan, adduunkaana nabad ay uga tagaan, oo malaa'igta intuu yidhaahdo qofkaas waan jeclaaday jeclaada, shacabka dhan ayagoo jecel yahay adduunka ka tago. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kii iimaanka saxdaa oo xalaasha uu siiyey ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dadkeennaba nabad ha noogu soo hoyiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii gacmaha isqabsada ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii isku hiiliya ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii isdaba qabta ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dalkooda iyo dadkoodaba u hiiliya Allah ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba wajiilo nagama dhigo. Laba wajiilo waa munaafiq. Laba wajiilo beri madaxweynuhu caayaa, berina waa faaniyaa, maantana wuu caayaa, maantana wuu faaniyaa, beri dadku isku diraa, maantana dadku kala diraa. Laba wajiilo waa kaas. Laba wajiilo waa daba dhilif. Laba wajiilo waa jaajuus. Daba wajiilo waa damiirlaawe. Laba wajiilo waa wax magarato. Odayga 90 jirka ah ee labada weji leh, ee wejiga munaafaqa ka ah, caloosha munaafaqa ka ah, lugta munaafaqa ka ah, ee dhalinyarada reer Jubbaland iyo dhalinyarada reer Puntland xalay kicinayay, anigana i afla gaadaynayay, waxaan leeyahay saaxiib, Puntlandna waxba uma hay soo wicidda saaxiib.
Layma soo waco. Haddaan ku accept gareeya, haddana way soo wacaysaa. Live aan ku jiraa, jooji. Saaxiib, reer Puntlandna waxba uma haysid, reer Galmudug waxba uma haysid, reer Jubbaland waxba uma haysid. Soomaali weeye dadka aad ku faanaysid ee leedahay reer Galmudug iyo reer Jubbaland iyo reer Puntland. Waa raggii calankaas iska lahaa. Calankooday badbaadsanayaan, dadkooday badbaadsanayaan. Dhalinyaro ku dhagaysanaysana ma lahane. Saaxiibow, garka cad ee kugu yaala baa nasiib darra ku dhacda. Cimriga aad soo martay oo aad la eg tahay ayaa nasiib darra ku dhacda. Ciddii aad ka dhalatay ayaa nasiib darra ku dhacda. Yaa ayaa nasiib darra ku dhacday? Waxaa nasiib darra ku dhacday dadka ku dhagaysanaya, videogaaga dhagaysanaya. Waxaa nasiib darra ku dhacday qofka qoraalkaaga akrinaya. Cadaabta ku geeye. Xamiid, stop soo wicidaada. Waxaa nasiib darra ku dhacda qabiilka aad kasoo jeedid. Waxaa nasiib darra ku dhacda gobolka aad kasoo jeedid. Waxaa nasiib darra ku dhacda dharka aad qabtid. Waxaa nasiib darra ka dhacday nimanka Soomaaliyeed ee magaca aad la wadatid. Waxaa nasiib darra ku dhacday Soomaalinimada aad haysatid. Waxaan ku leeyahay, reer Puntland waa wada nabad iyo nolol. Reer Jubbaland waa wada nabad iyo nolol. Reer Galmudug waa wada nabad iyo nolol. Soomaali dhan waa nabad iyo nolol. Walaalayaal, wixii annaga dadnimadayada iyo Soomaalinimadayada iyo sharaftayada wadna, calanka u taagaynaa, gacantaan u taagaynaa. Waxaan leeyahay marka, ninkaasow, ninkaasow Qatro, haddaan runta kuu sheego, Puntlandna waa garabkayga, Jubbalandna waa garabkayga, Galmudugna waa wadnahayga, Somalilandna waa garkiisa, Hirshabeellena waa garka kale, waa indhahaygii iyo sankaygii iyo afkaygii iyo gacmahaygii iyo lugahaygii oo la kala gooyay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Xubnahaygaan igu tiirsan oo dhan waa in layga jaray. Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, meel kasta xubnaha iga mid ay ka mid tahay. Waa dalkaygii, waa ku dhaartaa, waa ciidaydii, waa ku dhaartaa. Wuxuu yidhi, Hobyay waxay dhigayaan laba doonyoodoo xunxuna. Waxaad u quuri la'dahay Hobyo, waxaad u quuri la'dahay, waxaad sheeganaysaa reer Puntland. Waryaa, Hobyo waa Mudug. Mudug ma taqaanaa waxaa la yidhaahdo? Soo baro Mudug ilaa waddanka dhulka laysku yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxay ka xun yihiin buu yidhi Garacadoo la codayo ciidamay geynayaan. War Garacad waa xaggee? Ma taqaan? Yaad u taqaan Garacad? War Hobyo yaad u taqaan? War horta oday weyn baa tahaye, aniga oo maantay ta aan waddankii ayadoo nabada iyo taariikhdeedii dib ka bartay ayaa halhal u kala hayaa. Waryaa, Hobyo iyo Garacad waxaa ka yimid raggii ayagu irbadda isugu duray gumaystihii Talyaaniga oo nafta isku bixiyay baa ka yimid. Dib isugu noqo, isxisaabi. Dib isugu noqo oo isxisaabi. Viva Galmudug, viva Jubbaland, viva Jubbaland, viva Puntland, viva Hirshabeelle, viva Somaliland, viva Khaatumo, viva Awdaland. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Siciid iska kayle. Adiga yaa kole maxay ta? Ilaah baa ileh, Ilaah baa i abuurtay. Marka waxaan ku leeyahay, hanjabaadaadiina iyo picturekaagiina law enforcementiga yaa Minnesota ayaa loo gudbiyey. Waddanka sharci baad ka leedahay, social security baa ka wadataa. Qof loo hanjabo waa ka weynaa. Soomaali baan ahay, isirkayguna waa calankaas, saaxiib, ciidayduna waa Soomaaliya. Waxaan leeyahay peace and love meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya. Soomaali waa idin jeclahay. Viva Soomaali weyn, viva Soomaali idil, viva meel kasta aad ku nooshihiin. Waxaad ku tashataan meesha la yidhaahdo Facebook inaan la isugu hanjabi karin, inaan meesha Facebook la yidhaahdo aan qabiil oolin, inaan qabyaalad oolin. Qofkii ka hoogaya, qofka maantayto waddankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya ee dalkiisa u fakaraya, wuxuu fidiyaa wanaagga. Qofkii dalkiisa aan u hangabayn oo dalkiisa inuu burburiyo rabo, shisheeyo colaha u geliyana, markaasuu qabiil xabadka usoo tuntaa, qabiil xabadka usoo suntaa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalaana deeqda, Soomaaliyaana deeqda, Soomaali baan nahay. Dadkeena iyo dalkeennuna waa annaga. Sharafta iyo qiimaha dalkeennu leeyahayna waa innaga. Soomaaliyay, dhalinyaroy, kaca. Heestaas ugu dambeysay kusoo dhawaada, waana ku kala yaacaynaa.
Saaxiibayaal, nimaan shaqaysani shaah macabaa la yidhi. Qabyaalad down, qarannimo up. Qabyaalad down, qaran up.
Dhulkeena difaacane dhalinyaro kaca. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay markula dhiidhiyo kacay wixii dhiglaho kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane dhalinyaro kaca. Dhacdooba qodaba dhacda nooga daran dhulku magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba qodaba dhacda nooga daran dhulku magaceeni galay haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaafsanay dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Dagaal isku dhaafsanay dhammaan isu soo baxo yanu dhicisoobine kacdoonka dhab nooga dhiga. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiglahow kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane dhalinyaro kacay. Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay maqura dhiidhiyo kacay wixii dhiglahow kacay damiirku intaa dhiman dhulkeena difaacane dhalinyaro kacay.
Waxaan lama dhowran karo damiirku intuusan dhiban. Dhalinyaroy kaca, kaca. Haddaad hurudi toos, haddaad taagan tahay dhaqaaq, haddaad fadhidid istaag. Dalkaaga difaaco oo dadkaaga wax u qabo oo damiirkaaga kor ka yeel. Adduun weynuhu waana daawanina, magaceenna soo daweeya oo dib u soo celiya. Soomaaliyay, kaca oo toosa, dalkiina difaacda. Darxumaana haysa, dulli baa na hareeyay. Damiir laawan wax ogayn oon dhaqmanaynin ayaa dhallinyaradeenii badaha ku tuuray oo gabdhaheenii kufsado, hooyooyinkeen gablamiyo, aabbaheen god ku guray. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, garab istaaga, garab istaaga nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa naas lagu seexdo leh, nabad baa har la hadsado leh, nabad baa nuur baxa leh, nabad baa wanaag leh, nabad baa sharaf soo celisaye. Dhalinyaroy kaca, calankiina u kaca, ciidiina u kaca, dalkiina u kaca, dadkiina u kaca. Hooyo, hooyo, damiir laawe laawe waxbarasho kuma siinaayo. Hooyo, damiir laawe dhakhtar kuma siinaayo. Hooyo, damiir laawe hoog buu kugu wadaa. Hooyo, damiir laawe dalkeenii buu dubday, baddeenii buu gatay, ciideennii buu gatay. Hooyo, hablaheenii, hablaheenii quruxda badnaa ee sharafta lahaa ee adduun weynuhu ku kala hardami jiray, quruxdii sharaftaada, quruxdii nuurkaaga, quruxdii baawarkaaga, sakadhuudhi baa xaduudka ku kufsanaya. Hooyo, hooyo, halaag baan ku jirnaayo. Hooyo toosa, dhalinyarooy, hooyo toosa, hooyo toosa, hooyo damiir yeesha, hooyo dhidhiya, hooyo ka kaca meesha. Hooyo nooma taliyaan damiir lawaayaashu, nooma taliyaan. Hooyo halaagan ina ka saara, hooyo ina ka qabta dhibka kan. Hooyo dalka kan inaga iskale. Hooyo dalku waa dalkeenii, hooyo ciidda waa ciideennii, hooyo macdantu waa macdanteennii, hooyo magacu waa magaceenii. Hooyo damiir laa waa magacii hooyo dumiyey.
Hooyo, gablan buuna baray. Hooyo, hooyo, adduunka sharaf haddayna ku yeelan, adiguna ku yeelan maysid. Hooyo, Soomaaliya haddaysa soo noqon, adiguna soo noqon maysid. Hooyo, slave-kii Libiya lagaa dhigtay. Hooyo, waad aragtaa, waa lagu gadanayaa. Hooyo, Yaman baa kugu dagaalamaysa oo qoriga kuu dhiibaysa. Alla hooyo macaane baad xabsiyada ka leedihiin. Hooyo, calooshaada gubteen. Hooyo, calooshaada huruseen. Hooyo, calooshaada gubteen. Wiil Soomaaliyeed, alla hooyo macaaney markuu yidhaahdo meel baa i go'da, gabar markay tiraahdo meel baa i go'da. Hooyo, saqiirkii waa la kufsada. Hooyo, wiilashii baddaa lagu dhameeye. Hooyo, waana la hagaajiyay. Let's go, hooyo, soo baxa. Hooyo, aynu dalkeenna difaacano. Hooyo, aynu dalkeenna nabadaysano. Hooyo, dalkeenna aynu soo ceshano.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenu degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa loo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig loo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaro kacay. Waxaa lama dhowran kare.
Haa, damiirkayga, feelingkayga, wallahi ma imagine garayn karo sida quluubtayda ay u bedelan tahay. Waa idin wada salaamaya walaalahay meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Ohio iyo Minnesota. Fariinta khaaska inii diraya waxaa weeye: xaarkaad ku fadhidaan waad ceebowdeen. Wiilal yaryaro oo YouTuber ah ayaa idinka faa'iidaystay. Nimankan YouTube-ka waxa qaladkaa kusoo qoraya oo iswaalaya oo lacagta ku raadinaya, dacweeya. Maxaa afka idin gooya? Law enforcement ya meel kasta taala, mediana, Facebookna law enforcement buu leeyahay. Damiir laawayaasha uraya ee madaxda sharaf la-aanta ku ridaya ee YouTube-ka, madaxda sharaf bay leedahay, sharafteeda kama qaadi karta, laakiin odayaashii iyo hooyooyinkii aan waxbana akrin karin, waxbana qori karin, YouTube-kan guryahay ku daawanayaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay: "Ma maqashay madaxweynihii hawada Minnesota soo geli waaye? Ma maqashay madaxweynihii wuxuu soo geli waaye hawada Ohio?" War ummadda ka fadhiista, faraha ka falmee, orda cayr ka weynaada oo cayr ka gabooba oo dalkiina cayr ku qaata. Gaarsiiya xilli aad cagaha udhiga, gacmaha u dhigataan dalkiina oo cayr la idinku siiyo, wadankiinana u hiiliyo. Dhalinyaro, ka kaca meesha, mudaharaad waa inaad samaysiin. Wallaahi inaan dhalinyarada Minnesota joogto wadaniyiinta ah ayna sharaf iyo qiimo yeelanaynin, iyo kuwa Ohio iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Ohio iyo Minnesota ku nool. Maanta haddaad kasban weydaan oo madaxda maba soo socdaanba, laakiin waa inaad ku qasabtaan in madaxweynuhu uu yimaado Minnesota iyo Ohio. Waa inaad codsataan wasiirada iyo qunsulada iyo brotocoolka madaxweynaha giddi. Waa inaad wacataan, waa inaad ku qasabtaan inay idin arkaan. Aawo xaqiina? Xaqiina soo dhacsada, su-aalo weydiista idinkoo aan mudaharaadin, iswaalin, soo dhaweeya, cirka iyo dhulka isla kaco. Fariintaasaa idiin dirayaa. Anigu kole reer New York baan ahay, gacmo furan. Washington baaba gawaadidu saasay isku dabagelaysaa sidii gabdhihii la gelbin jiray. Ma xasuusataan Soomaaliya? Saasay waaba iska diidnaba, maba rabnaba New York inaan ugu tagnaan taaganahay. Washington DC ayaa loo socdaa. Saasaa waxaa la isku daba dhigayaa caasiyayaasha, la isdaba dhigayaa, saasaa garka la iskula gelayaa. Marka waxaan idin leeyahay, calamadii Soomaaliyana intaan soo qaadnaa saa gaariyaasha uga wada suraynaa, waa babinaynaa, saas iyagoo uga wada babanayaan baa Washington DC tegaynaa oo ay saa madaxda ugu dhegan tahay. Mid kasta sawirkiisaan soo qaadanaynaa, ama agaasimo ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, calan kasta picturekiisaan kusoo sawiraynaa. Markaasaa nin kasta iyo calankiisa iyo picturekiisa aan wadanaan tegaynaa. Laakiin idinku yaa, idinku
Allah, maxaan dhahaa? Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Cafaaliyo masaabax aakhriya adduun mar kastaba saasaa idinkaga tagaan. Waa sakay cafiyey, idinkuna sidoo kale i cafiya. Waxaan idin leeyahay meeshiinaa ku salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Dowladda dadkay u shaqaynaysaa, dadkaana iskale, dalkana innagaa iskale, shacabkiisuna waa innaka. Dal aan shacab lahayna, dal aan shacab lahayna cidina uma shaqayso. Ee waxaan idin leeyahay heeryada qoyan intaa iska qaadaan, sida isku dhaama. Wallaahi nasiib daraa idinku dhacday maanta madaxda intay timaado New York iyo Washington DC inay Ohio iyo Minnesota tegi weyso. Sharaf daraad ka qaadeen, sharaf darra, waa ceebowdeen, because ayagaanba idiin soo socon. Laakiin inaad weydiisataan bay ahayd, inaad tiraahdaan inaadna aragtaan waa qasab. Wasiir xun oo maamul goboleed ka yimid iyo xildhibaan xun oo maamul goboleed xaafad ka yimid baa inta soo dhaweysaan baa TV-yada ku casumaysaan. War Universal waa casuman yahay, Somali TV waa casuman yahay, STN waa casuman tahay. TV-yada Soomaaliyada Minnesota oo dhan Washington iyo New York bay fadhiyaan 6da beri oo soo socota. Maxaa idinka idiin diiday? Beri baa TV-ga ka daawanaysiin idinkoo aan daawanoo la idiin sheekeyn. Madaxdiina maad hor fadhiisataan oo dalbataan oo tirahdaan waa idin baryaynaa inayna usoo socon, waa ognahay, xataa 2 saacna siiya. 2 saac maad ka baridaan keliya, xataa 2 saac keli ah. War 10 daqiiqa keliya maad ka baraydaan inay transit idinkugu soo noqdaan, xataa airportka oo aad soo bedeshaan tigidkii oo airportka xataa aad buuxisaan. Waraa waan salaamayaa, cafaaliyo musaamax. Karbaashku maanta xalaal buu ahaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafi aliya masaabax aqriya adduun meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashiin Qadro, idinkana sidoo kale iska kee cafiya. Waxaa idin leeyahay maalintu ha idiin macaanaato, kuway hameenka u tahoy oo i daawanayana hameenku ha idiin macaanaado. Wabilaahi towfiiq. Salaan iyo waxaan idinku sagoontiyey calankii Soomaaliyeed.
Markuna dhiidiyo.